Raxmaan raxiim. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni toddobaadlaha aad inooga barateen in si toos ah aan idinkula socodsiino habeenka Arbaca ay soo galayso. Barnaamijkeena xulka toddobaadkii salaamaha waa barnaamij aad kaga bogan kartaan telefoonada iyo salaamaha aad u direysaan qoysaskiina iyo asxaabtiina kala duwan meel kasta ay joogaan. Haye Xasan, maxaad intaas ku dari?
Caweys wanaagsan baan ku rajeynayaa marka aad baad u mahadsan tahay. Waa dabcan mar kale iyo toddobaadkan barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee salaamaha. Ballanteenu ha noqoto telefoonada oo hawadaad noo soo maraysaan, annaguna xulkaan idinku talagalnay ayaa diyaar aan ka dhignay caawa sidii mabsuud aad u noqon lahaydeen meel kastoo dunida dacladeeda aad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida Mako ay carabka ku adkaysay, waa barnaamijka xulka toddobaadka iyo salaamaha oo aan ku soo qaadan doono goosgoosyo, heeso dhex taallo iyo weliba warqadihii toddobaadkan aada noo soo dirteen oo qaarkood halkan aan ka akhriyi doono. Qodobkan haddii aan ka jaro Mako aan ku bilaabo, warqadani waxa ay tahay mid inooga timiday hooyo ka mida hooyooyinka dalka, waxaana magaceeda la yidhaha Caasho Cawaale Ardeeye. Ugu horreyntii Caasha waxa ay salaamaysaa hooyadeed iyo walaalaheed oo kale ah Muuse Cawaale iyo xaaskiisa, Ceelaye Cawaale iyo xaaskiisa, iyo weliba Xabado Cawaale iyo sayigeeda iyo ciyaalkeeda. Caasha waxaa kale oo ay salaamaysaa dubriyaasheed oo kale ah Fadxiye Cabdalla iyo Axmed Nasab, habaryarteed oo ah Aamina Ciye. Ugu dambayntii Caasha waxay tiri laawi maayo salaan hawada aan u mariyo gabadhahan dhammaantood asxaabta nahay oo kale ah kuwa fara badan oo aan soo koobi karayn, oo salaan aan jecelahay in aad iga gaarsiisaan gabdhahaasi iyo weliba dad kale oo Madiina ay ka mid tahay, Madiine Xasan, Sacaado Muuse iyo Moko Waaberiya, Nimco Cabdallah iyo Xaawo Cabdi. Way ku maqlayaan baan filaynaa. Caasha Cawaale ayaa warqadaasi noo soo dirtay. Haye Mako.
Warqad kale ayaa gacanteeda ku jirta, waxaa inooga timiday Mune Jibriil. Waxay hortaba salaamaysaa oo salaan qaali u diraysaa Xasano madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo hooyada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd.
Way tahay.
Waxaa kale oo ay salaan u diraysaa labadeeda hooyo ee kale ah Zahre Khayre iyo Madhibo Cali iyo aabaheed Jibriil Diiriye. Waxaa kaloo ay salaan u diraysaa adeerkeed Cabdi Diiriye iyo ooridiisa Faadumo Malayste iyo dhammaan ehelkeyga bay tidhi iyo qaraabadeeda oo aan leeyahay bay tidhi salaaniga guddooma. Waxaa kaloo ay salaamaysaa walaalaheed oo kale ah Anyaale, Raxma, Shukri, Abubakar, Cabdikariim iyo Cabdiwahaab. Haddii aan kusii socdo bay tiri salaantayda, waxaa kaloo oon salaamayaa dumaashida iyo Fadxiye Jaamac iyo gabadheeda Curadda bay tiri. Waxaa kaloo ay salaan u diraysaa habaryarteed Aamina Diiriye, amigey bay tiri Maxamed iyo labadooda ciyaal. Ugu dambeyn waxa ay salaanteeda kusoo gabagabeyneysaa asxaabteed oo ay ugu horeeyaan Daahir Cali bay tiri, Nimco Muumin, Haboon Suubane oo jooga bay tiri, iyo waxaa kale oo ay tiri iyadoo iga raaliya walaashay Haboon bay tiri oo joogta dalka Jarmalka iyo dhammaan eheladeeda, ehelada asxaabteeda bay tiri.
Kolley lama soo koobi karayo, dad badan ayaa jecel in toddobaad kaste ay salaamaan ku noqoto xagga aroosyada iyo weliba dad ay kala baadeen ama ay kala raageen oo ay kala lumeen ayaa qaarkood ay farxadan oo kale ay ka faa'iidaystaan toddobaadkan.
Inay kaga faa'iidaystaan.
Warqad kale haddii aan soo dhifto toddobaadkan, waxaa warqadaasi ay tahay mid hambalyo aroosa dad fara badan oo iyagu kala ah Maxamed Cabdilaahi Cumar, Farxaan Owen Shiine, Samaale Idriis, Xasan Cilmi iyo Xasan Axmed Faarax, Zaynab Axmed Faarax, Zaynab Axmed Faarax iyo weliba Bade Axmed Faarax iyo dhammaan reer Axmed Faarax. Waxay leeyihiin gurigii lagu nastay ee lagu nagaado Eebbaha ka yeelo arooskaan soo sheegi doono. Talow arooskaasi waa kee? Waa arooska iyo aroosadda Cawaale Axmed Faarax iyo Zaynab Cabdilaahi Cusmaan oo ku aqalgalay xaafad weynta Balbala, gaar ahaana xaafadda Bikaduus. Taariikhdu markay ahayd 28-kii Novembar ayaa gurigalkaasi ama aqalgalkaasi u dhacay. Waxaan leenahay gurigii lagu nastay lagu nagaado Eebbaa ka yeelay, awlaad khayr qabtana ay kasoo dareerto. Mako.
Ha kusii socono waraaqaha caawa ina soo gaadhaya. Waxaa waraaqad kale ayaan gacanta ku hayaa, waxaa inooga timid Maxamuud Barre Bookh oo ka tirsan shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu salaamayaa hooyadii Aamine Aadan.
Kolley waxaa laga yaabaa dad badan waxay isleeyihiin laynka telefoonka caawa miyayna ilaaweyn Mako. Waan isku soo noqon doonaa, khadka ayaa lagu jira baan filayaa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal, waa tuma?
Una magacayga waxaa la idhahaa Basra Cabdi Nuur.
Halkee ka soo hadlaysaa, Basray?
Waxaan ka soo hadlayaa Jidka Hodan.
Way tahay.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhammaan meel kasta ay joogaan. Ayaan salaamayaa.
Waa yahay.
Marka ku xigta waxaan salaamayaa hooyaday Muumina Amiir Raage, aabbahay Cabdi Nuur Sahaado, walaalkay Mustafa Cabdi Nuur, Waxaan kaloo salaamayaa walaalka Rashiid, walaasha Hinda.
Waayahay.
Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Maxamed Riile Ashfade oo iminka loogu celiyey oo kale ahay bashbashee barwaaqo ku nooloo, Ilaahay aan ku dhigeeray hawsha aad gashay.
Waayahay.
Waxaan kaloo salaamayaa labadiisa Layla Cumar Rooba iyo ubadkiisa oo dhan dhammaan sawdhay salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wixii ehelkiisa qaraabadiisa oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa eedooyinkay, adeeryaashay, habaryarahay, ayaan ka wada salaamaya. Waxaan salaamayaa askarta joogta Beled Weyne oo ka leeyahay kuwii cadowga naga qabta Ilaahay naga dhigo, hawsha Ilaahay nii dhigeeray ka leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Dhammaan waan salaamaya ku jira, gaar ahaan abtigay iyo ciyaalkiisaan salaamaya, adeerka Siciid Nuur iyo ciyaalkiisa, eedada Sacaad Nuur iyo ciyaalkayga, eedaday Maray Nuur iyo ciyaalkayga, Macuudi Xawo Faarax baan salaamaya.
Waayahay.
Aduu dhammaan waxaan salaamayaa ummadda oo dhan dhammaan ayaan salaamayaa. Adigana waan ku salaamayaa Xasan Cilmi Bubu iyo idaacadda oo dhan dhammaan iyo shaqaalaha caawa ula shaqeynaya. Ayaan salaamaya Xasan iyo wixii garanaya oo dhan dhammaan ayaan salaamaya.
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay Basra. Gabadhaas ayaa caawa nasiib u yeelatay inay noogu soo horeyso barnaamijkeena, iyadoo kasoo hadlaysay sida ay sheegtay xaafadaasi CT Hodan.
Inay barnaamijka furto.
Weli fari kama qodno oo dad badan ayaa laga yaabaa inay waxaa xamanayaan sidii ay barnaamijka hawada usoo geli lahaayeen ama telefoonada ay noogu soo gudbin lahaayeen. Telefoonku idin furan yahay, waa telefoonka standaarka 35 22 94. Waa iga xasuus. Waayahay Mako.
Waa tahay, aan kusii socdo waraaqadii. Maxamuud Barabooq waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu salaamayaa hooyadii Aamine Aadan Cusmaan iyo walaalihii oo kale ah buu yidhi Faadumo Barabookh, Cabdilaahi Barabookh. Waxaa kaloo uu salaamayaa xaaskiisa Caasho Ladiye iyo mataanihiisa Cabdikhadar iyo Khadiira. Maxamuud Barabookh waxaa kaloo uu salaamayaa asxaabtiisa oo kale ah Khadar Cabdilaahi, Sahal Axmed Fure iyo Naasir Cumar. Isagoo kusii socda salaantiisa, waxaa kaloo uu salaan u dirayaa wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaadhsiinta mudane Cali Xasan Bahdoon iyo agaasimaha guud ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis oon anaguna salaamayno.
Waa dabcan.
Waxaa kaloo salaamayaa buu yidhi wasiirka waxbarashada qaran iyo xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyo xaaskiisa. Aniga oon ilaawin buu yidhi oo uu salaantiisa isagoo soo gabagabaynaya, waxa uu salaan qaaliya u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Haye Xasan.
Hambalyo ayaan kulliba leenahay. Warqado badan ayaa toddobaadkanna soo gaadhay oo hawada naloo soo mariyey, inkastoo aan jecelnahay mudnaanta inaan siino kulleyba dadkaasi linka noogu jira ee barnaamijka macmiilka u ah oo iyagu mar walba kasoo qayb gala. Waayahay, xaggii warqadaha ayaan sii ambaqaadi doonaa bay la tahay. Warqad kale ayaa kolley gacanta kugu jirta. Warqadaasi waxaa soo diray ama laga soo diray waa London, Cilmi Cali oo gala xaafad weynta Barwaaqo, degmada Belbela. Waxa uu leeyahay London. Waxa uu hortaba salaan u dirayaa labadiisa waalide oo kala ah Cilmi Cali iyo Faadimo Cabdi. Marka xigtana waxa uu jecel yahay inuu salaamo adeerkii Cumar Muuse Jaamac iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaa kale oo uu salaamayaa oo halkan jecel yahay in uu marnaba ka ilaawin asxaabtiisa oo kala Mustafa Ibraahim iyo Xamed Cumar iyo weliba asxaabta kale ah ee asxaabta jaamicadda kulley ayaa laga yaabaa inuu joogo. Waayahay, balada kusii soco.
Xasan.
Makoy.
Heeska ugu horeeya caawa barnaamijka ugu talagalna muxuu yahay?
Waa laga yaabaa dad badan inay is yidhahdeen ma gabadh baa u horreyn doontaa, ma wiil baa u horreyn doonaa? Waa dadka jacayl fara badan ayaa laga yaabaa inay koley kala doortaan dooqiina toddobaadkan.
Maye, heesiiba la habsaameyn bay
Inkastoo dunida korkeega aan ku noolnahay qofba dooqu jecel yahay, waxaana soo qaban doonaa waa fanaanka qaaliga ah ee Xanateeye oo heesihiisii la yaabka lahaa mid ka mid aan jecelnahay daawadayaal hortaba inaan ku raaxaysano.
Sidii dhabiqunu baxo qariyo buur dheer ku yaal, hablihii waad qarisayo koobkii quruxdaa sida. Sidii dhabiqunu baxo qariyo buur dheer ku yaal, hablihii waad qarisayo koobkii quruxdaa sida.
Qanaxdayo jidhkayga haddii la qalo, wadnaha adiga ku qoran. Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye, dhiigaba qaadaad waddaa. Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye, dhiigaba qaadaad waddaa. Sidii qorax soo baxdo, fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto, xariid quuraansata. Sidii qorax soo baxdo, fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto, xariid quuraansata. Qawley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray, quruuma dhanbaa fajacay. Qawley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray, quruuma dhanbaa fajacay. Qaabkuu Alleh kuu dhashiyo siduu qadirkuu sarjaray, habluhu waxay ka qajilaan inay qorma kula maraan. Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye, dhigaba qaadaad wadda. Indhuhu ruuxay qabtaan.
Waa tahay daawadeel, intaasaan kaga soo gudubna heeskii Xananteeye. Hees waxa waa jacayl badan ku jiro, aad buuba anigaba ii taabtay, ma aragti.
Waxaa laga yaabaa kulleyba heesu dad badan ayaa ay dhex maraan oo dhuuxa ah ay dhex socdaan oo jacayl badan baa ku jiro. Fanaanku waxa uu ka turjumaa kolba qofkii la rabo ama la jecel yahay. Sidee baad u arkaysay, Mako?
Heeska waxaa Moodayaba in ani la ii heesayaaban moodayaba, Xasanow, goor.
Heeskaas? Inaan hotel fadhino oo naloo tumaya laga yaaba.
Maya, in aniga iska laygu tumayaban
Oo Mako la leeyahay, soo ma? Waata kulleyba de Waa lagu heesi karayaa.
Hees jacayl badan.
Fanaan fara badan oo waxaa jira kulli gabdho un baa loo heesay inta u badan oo dadku dee haddii aan ragnahay jacaylku marka uu nagu wen yahay waxaan isdhanaa gabdhaha ama ku soo jiita ama tilmaama quruxdooda, hanaankooga, habkooga, dabeecadooda wanaagsan.
Waa run.
Dhaqankeena Soomaaliyeed baa saana baraya mogta.
Maadaama hablaha Soomaaliyeedna ay ka helaan ammaantii iyo maaragti.
Kulli qof kasta qofka jecel yahay waxaa laga yaabaa inuu ammaanayo. Telefoonada ayaan kulley khadka u deynaynaa oo aan ku rajo weynahay caawa in ay dadku nasiib u yeeshaan oo ay nala soo xidhiidhaan si toddobaadkan iyo salaamaha barnaamijkan ay uga faa'iidaystaan.
Sax, waa tahay. Aan kusii socono waraaqaha aan caawa gacanta ku hayo. Waxay inooga timid Asma Aadan Cige oo hortaba salaan qaali u direysa labadeeda waalid oo kale ah Nimco Geedi iyo Aadan Cige iyo walaalahayba tiri anigoo kala qaadqaadeen. Waa tahay, telefon ayaa lai sheegay, Xasano. Alo.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga waxaa ka salaamaa.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa horta?
Waxaa la yidhaahdaa Caasha Daawud Cali.
Haye.
Oo huno ee hoon ka soo hadlaysa.
Ka soco.
Xaggan waxaan ka salaamayaa Mahadsan Yaasiin Rayaal oo walaashaya oo sugranay marna ah iyo odageygii Xasan Sule Suge ayaan ka salaamayaa oo dalka jooga Maraykanka oo salaam fiican aan usoo dirayo.
Waa tahay. Waa tahay. Haye. Waa tahay. Waa tahay. Ka soco.
Xaggan oo kale waxaan ku dirayaa salaam kaloo Canada ah oo walaashay oo Nimco Daawud Caliya oo nagu diraya macal odaygeeda Cabdulqaadir Waaberi Idriis oo Cashira ku magac dheer ayaan xaggan salaam u dirayaa.
Waa tahay. Haye. Waa tahay. Waa tahay. Haye.
Waa kaahunayo walaalaha iyo dadkii wada garanaya xagga ka wada salaamaya.
Waa tahay.
Okay, hayuna, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aan kusii socdo waraaqada gacanta igu jirtay, waa Asma Aadan Cige oo hortaba salaamaysay labadeeda waalid oo kale ah Nimca Geedi iyo Aadan Cige iyo walaalahay bay tiri, oo aan kala qaadin magacdooda. Waxaa kaloo salaan u diraysaa asxaabteeda oo kale ah Aamine Aarifood, Deeqa Xasan Cawleed, Sharmaake Xuseen Geele Rooble iyo intii garanaysa bay tiri muuqayga iyo magacaygaba.
Iyadoo ka mid ah dadka macmiilka kulley barnaamijka u noqon doona.
Insha Allah.
Si kastaba noqotee, telefoonada ayaan mar kale ku noqon doonaa. Sida aan filayo lineka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa tuma?
Waa kaa Cumar Cilmuun.
Halkeed ka soo hadlaysaa kaaha?
Arseedkiisa ka soo hadlaya Xasan Buubu, caawa habeen wanaagsan.
Caways wanaagsan walaal, iyaad jeceshahay inaad halka ka salaanto?
Waxaan salaamayaa horta labadeeda inamood, Iyaas Yuusuf iyo waxaan salaamayaa Liibaan Cabdo Cadaawe.
Way tahay.
Waxaan salaamayaa walaasheeda Qaaliya Shukri Xasan. Waxaan salaamayaa xaafadeeda soo dhantoo Dhilmo Faarax Cali Burcuud.
Waaya.
Kastay joogaan. Waxaan salaamayaa reer Cadaawiciga meel kastay joogaan, walaalahay oonoo kala qaadqaaday.
Waayahay.
Maka Cadaawiciga, Maxamed Cadaawiciga, Sacaade Cadaawiciga iyo carruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa jaarkayga, jiraankayga, cid kaste. Muslimiinta waan salaamayaa meel kastay joogaan.
Waa tahay.
Khadiijo Bilbilefna waan salaamayaa.
Waaya.
Iyo inankeyga Maxamed Amiin.
Waaya.
Soo barbaar baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa faamigeyga, inankayga faamigoogaan salaamayaa, reer Faarax Cumano oo dhan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, inankaygaan ku dhiibay Xasan Buubuyare, dhegeyso.
Waa tahay.
Alo.
Alo, magacaa walaal?
Waxaa hortaa Maxamed Cabdo.
Haye Maxamed, yaa salaamaysa adiguna?
Saaxiibtii baa salaamaya, Basar Abdiraxmaan Xasan.
Waayahay.
Iyo faamihiisa.
Haye.
Iyo masqaysadayda Nasra Ismaaciil.
Iskoolkaad dhigataa? Haye.
Saddexaad.
Haye.
Daraasayda oo dhan baa isoo kalitaa saddexaad.
Haye, haye.
Daraasayda oo dhan baa salaamayo faamiyaashooda.
Haye, asalaamu calaykum Xasan Buubuya.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa kulley dhalinyar badan ayaa jecel iyaga qudhadoodu markay hooyo arkaan inay ka faa'iidaystaan oo salaamahaasi ay ka qayb galaan. Warqaddii ma laga yaabaa inay wax ku hareen, Makoy?
Maya Xasan, waxaan doonayn inaan qaadano qayb yaroo majaajilo oon caawa ugu talagalnay daawadayaasha.
Ya salaam. Haye, caawa kulley waxaan u qarayna waa qosol, laakiinse hees baa ka horreyn doonta sidaan filayo. Makoy, majaajiladu nagama maqnaa, bal hadda heestaasi ha noqoto fanaan Abayaziid.
Abayasiid.
Abayaziid ayaan idin soo xulnay habeenkan caawa oo aan jecelnahay inaad nala daawataan. Daawasho wanaagsan.
Horaysiyo dambaysaba hananqaadka noloshe, halabuurku sheegiyo horta caashaq baanahay. Horaysiyo dambaysaba hananqaadka noloshe, halabuurku sheegiyo horta caashaq baanahay. Waxaanahay harweeniyo hoy lagu nagaadiyo, nafta hibashadeediyo hindisaha tilmaantiyo halka lama huraanka.
Waa tahay, waa fanaankii qaaliga Abayaziid oo afka Cafariga aad ku taqaanaan inuu ku heeso, laakiin doorkan waxa uu doortay Makoy af Soomaaliga inuu caashaqa ama jacaylka guud ahaanba uu soo koobo oo uu ka hadlo, isagoo caashaqii tilmaamaya, caashaqii oo ma garanaysa la hadlaya gabadhii ama ciddii loo heesayey.
Inuu af Soomaaligiiba.
Hambaliyo Abayaziid, waanu ku salaamaynaa adiyo xaaskaaga. Bal markan iyo iminkana waxaan u yeelanaa qaybihii telefoonada ayaa farsamo yaqaanuuntu ay soo duba gasheen sidaan rajaynayo. Alo,
Alo.
Asalaamu calaykum walaal, waa tuma?
Calaykum salaam.
Magacaaba lagu dhahaa?
Una Amna Saciid baa la yidhaahaa.
Halkeed joogta, Aamina?
Barwaaqaan joogaa uno.
Waayahay, caawa ayaad jeceshahay halkan ka salaanto?
Waxaan salaamayaa hooyaday Xaliimo Cismaan Daraar oo Duudo joogta.
Haye.
Walaashay oo Damarjoog asho Damarjoog joogta iyo ciyaalkeygii iyo seedigay. Iyo waxaan salaamayaa maxaa ahaytaa dhammaan xaafadeeda waxaa jooga oo dhan baan wada salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa maxaa ahaytaa Buuxo inadeeda oo la yidhaaho Deeqsan Iftin.
Haye. Haye.
Iyo waxaan salaamayaa inan kala Amna la yidhaaho inateeda Reexsaan Cabdi. Waxaan salaamayaa Hodan iyo dhawana farkabaxaysa. Iyo waxaan kaloo salaamayaa adoo Xaysa Guguud inanta ku garab fadhida.
Mako.
Kaa qaaday, kaa qaaday.
Haye.
Ayaan salaam ayaan ujeedinayaa.
Waan kaa guddoonnay walaal, haye.
Hayo ina kala
Waayahay, soo tabi. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaa baa lagu dhahaa?
Walaal Aaminaa la yidhahdaa.
Halkeed ka soo hadlaysaa? Barwaaqo maad joogtaa gabadha?
Barwaaqo ma la joogaa walaal.
Waayahay walaal, ka soco, ayaad salaamaysaa?
Inantayda Xuseen Cabdi Xuseen baan salaamaya. Walaalkay Ilyas, walaal Ilyas Cilmi baan salaamaya iyo ilmihiisa.
Waayahay.
Walaalahay dhammaantood baan salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamaya asxaabtay dhammaantood.
Haye.
Iyo saaxiibada Hodan iyo ilmaheeda.
Haye.
Deeqsan Yaasiin baan salaamaya iyo Buuxa Cabdiraxmaan dhashay.
Haye.
Iyo asxaabtay dhammaanteed.
Waayahay.
Iyo ciyaalkeed. Sug ina meel baan ku dhibaya.
Magacaa adigana?
Ayaale.
Ayaan la adigaad salaamaysaa caawa?
Asalaamu.
Haye, iyaad jecesha inaad salaamto? Oo aan ka xumahay, malaha gacantuu la helay ama way ka go'day, qofba nasiibkiisa. Waayahay, markan iyo iminkana kulley Waxaan jecelnahay waanu ku soo soconnaa caawa, dadka waanu maqannahay, ha ku ahaato majaajilo ama heesa ha noqoto.
Xasano daawayaashu. Majaajiladii aan hore ugu sheegnay baa la sugayaa baan u malaynayaa.
Laakiin telefoonada ayaan horta mudnaanta siinayna. Mokay, bal ka soco telefoonka.
Alo, alo.
Sheegay mise alo.
Alo.
Oui, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa una?
Magacaygu walaal Mahdi Cali.
Haye.
Waxaan ka soo leeyahay Kaasiis.
Waa tahay.
Waxaan ka soo leeyahay Kaasiis.
Waa tahay, teleega iska baktiyo walaal.
Waxaan salaamayaa horta sodohday Wiilaac Waale Cali.
Waa tahay.
Salaamayaa xaaskayga Fuuse Xuseen Jibriil.
Haye.
Waxaan salaamayaa ubadkayga.
Adigoo naga raaliya walaal, teleeg madkeer naaqusi.
Ah. Waxaan salaamayaa ubadkayga.
Haye.
Waxaan salaamayaa sidiyaashay oo ay kamid tahay Fuusiyeen Xuseen Xuseen.
Waa tahay. Waa tahay.
Cumar Cali Ciigaan salaamayaa ninkeygiya.
Waa tahay.
Sucaad Xuseen baan salaamayaa.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa wasiirka xaafadahayga Saalax Cali Casuwi iyo xaaskiisa Hibo. Waxaan salaamayaa colonel shibdikoorka booliiska Cabdilaahi Cabdi iyo xaaskiisa Fuuse Cali.
Ka soco.
Waxaan salaamayaa Cusmaan Digsi Jaamac baan salaamayaa, madaxda xaafadda Kaasiis.
Haad.
Waxaan salaamayaa Fatxiye Cabdirasaaq oo nala shaqeysa.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa walaalaha halkaasay joogaan France iyo Maraykanka, meel kastay joogaan.
Waa tahay.
Iyo adaan ku salaamayaa Xasan Guugu.
Waan kaa qaadna anaguna.
Waan kaa guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, kolley dadku waxay naga sugayaan majaajiladii haddeer carabka aad ku dhifatay. Maanu qarinaa mise waanu sii sheegnaa?
Maye, sii daa.
Waayahay, farsamo yaqaaniinta ayaan ka sugaynaa majaajiladaasi qadar inaan isha ku qabanno.
Koodhkana ay gubaaya, kabahana ay gubaaya, koofiyadii baa waxba celi weyd oo Jabuuti miyayba qaboobaynba sidii aan kaga tegay laba jirkayga weeyaan. Intaa inaan qofkii dadkii reer Jabuuti aan garanayay waxbana kama garanayo, dadkii yaryaraa ee kacay imika sama garanayn. Hoteelkii aan gelayana xalay qaboojisadaa ka yarayd, qofna kama garanayo. Edceedan to aan adkaysanay maan Maraykankayga aan iskaga noqdo, sababtoo adde qofna kama garanay, qaboojisadana hoteeladu ay ka go'ayaan. Oyoyaay foolkii baasha hashtag. Yes.
Walaal, ma dibaddaad ka timiday?
Yes.
Walaal, ma hoteel qabow baad doonaysaa?
Yes.
Alla
Inankii aan doonayay buu ka mid yahay.
Ooyashe, isoo dhawaa walaalaa, dibaddaa ka imiday, magacaago moolana jeebada.
Oo lalaa, magacay kaalma bakaylayaba.
Magacaaba lagu
Canab waa ku magac dheer aanu soni.
Oyoya.
Bal walaal, magacaaga ii dhiib adiguna, bal dhaqso.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Joninano Canada.
Ya ya ya, Cali Yoni Canada.
Inta kale ma xafidayside, waa igisyaal iyo teeyaal isku jiro Maraykanahe ee Cali Canada un xafide.
Oo lalaa, Cali Canada. Alla walaale, saanu doonayay.
Oyo, maga reer Jabuuti baa ta walaal?
Haa, ku dheedi baan ahay.
Oyo, hablaha reer Jabuuti saasay u qurux badan yihiin oo dhan dhexaalaan waa nafaqa muutabe. Waxaan ku idhi dee walaal, dibaddaan ka imid, dee isoo dhawee, dhabtaada igu soo dhawee, dhaankaaga igu soo dhawee. Dee anugu waxaan ka imid dee Maraykanka, waxaanan qabanqaabinayaa dadweynaha reer Jabuuti say uga qayba geli lahaayeen dhalashadayda anniversarkayga oo Maraykanka lagu qabanayo. Markaa diyaaradii iyo tigidhadii wixii dhanna waan sida, halkanay ka buuxaan.
Haye.
Shirkado badan oo la xidhiidhaya Jabuutina maanta waxaan u sidaa.
Buuga ma ku alaabta ma ku jira?
Waan u sidaa. Macna xishood baa galay, nin qurbo ku raagaan oo haddii aan kugu eego bilaa muraayad la'aan waxba ma arkeen. Xaggan bay ku jiraan. Walaal, soo dhaweeye dee, dadkii wixii kale u baahno waan isbaranaynaa.
Anniversarkaaga waxaa lagu samaynayaa.
Yes.
Canada.
Canada. Yes, the heart
Way, waxaan ku yidhi walaal, kii aan doonayay baad ka mid tahay. Ya.
Annaga waxaan horta isku kaa macneeye.
Haye.
Anigoo cunuga carradan laiga kaxeeyo cagaha saaray Maraykan.
Waayahay.
Ciyaarna uma gelin, culunaad garan inay cilmi baan baranayay.
Haye.
Markaan caan noqday baan duhur aan ka carraabo Maraykanka, Ruushka laygu casuumay.
Waayahay.
Talyaanigaa ka cuwaaftay, carwo badan oo Faransiiska lagu qabtayna shicibkoogay codsado, anigaa ka casuum baan ahaa. Horta dee hablihii caddaanka, markaan caddaankii aan ka noqday, maxaaday aan ka daalay, iyaan cindigayga ka keenay cagtiinii Jabuuti, cadrad yar oo la cambagisho cambaruudood meelaha baadha aad ka qaniintid iyo intaa halkaa muruqa ka goysa.
Walaal, waa aniga, waa aniga.
Dee adna caruus gashi cadrad ma tahay?
Haa.
Adiga oyoyo, waad u qalantaa.
Waxaan ku walaal, hoteelka baa kugu kulaalay.
Hotel.
Sheraton ma ku geeyaa?
Oyoy oyoy, maaday kula socotay dhaylo kamaan dhaylo ma maaqal baa laga soo sii daayay qofka yar ee walaa dambe.
Kaale.
Ma hooyadeed baa keligeed la tan yar.
Kaale kaale, waa saaxiibaday ya, waan ku barayaa.
Magaceeda?
Magaceega waxaa la dhahaa Degan.
Degan.
Waxaa la dhahaa
Cali Joninano Canada. Inta kale ma xafidas, Canada ku dhajiya, Caliga isku xidhiidhi.
Cali Canada la dhahaa, Cali Canada. Ma la socota?
Tino, waxaan ku idhi horta de magacee degane iska raalli mar haddaan qurbo ku raagno, waayo hablaha waan jecel, weliba hablaha reer Jabuuti oo xagga ka qiimeeyo iska soo badiyaan.
Waay.
Dee waynu ballamaynaa.
Waanu balamaynaa.
Hadda telefoonna ay sugaya, hotel ma doonayo, ballan aan qabsana, telefoonna ay sugaya gabadh la yaa Philip Moxohino oo la yidhaayo xagga shirkadaha ka teelaga iska soo dirta, kuwa aan Rooma ka sugaya, kuwa Isbaan, kuwa Jamaik, Isbaan, indha yarta, Ruushka, Korea, intaabaan telefoonna ka sugaya. Marka ballan inoo qabo.
Dee kaale kaale kaale, Cali Canada, waxaan ku yidhi dee hoteelka waan kuugu imani.
Hoteelka maad garanaysaa? Number 2 3 hags east ku jira.
Bes. Hay hay hay, Cali Canada.
Telefoonna waa sugaya.
Waa tahay, qosol badana annagoo Xasan iyar ka faalonana, ka waran bal.
Dawadiga arkayo.
Sheekadii halkaa ka dhacaysa.
Laakiin u dhow toole waxa ka dambeeya cajiiba iyo siday ku dhamaato ay riwaayadii Faadumo Qaasin markii u horeysay Jabuuti halkan ay timiday ayaa majaajiladaasi ay ka mid ahayd. Marka Cali Kanada u dhow toolena waxa uu isku dambeyn doonaa qof reer Jabuuti, laakiin kolley dee beentaad ka heshin maa naagu beenta ka helan gabdhaho.
Xasan oo caydad isku malina Xasan.
Laga yaabaa Waxaa laga yaabaa kulley waa kaftane, waxaa laga yaabaa in uu sidaa kulley kusoo xerogeli kadibna runta u sheeg.
Hay maye.
Laakiin waa iska majaajilo, riwaayadaha waxay ka turjumaan wixii ka dhacay magaalada kulley.
Waa tahay, telefon baa lay sheegay. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Waa tahay, ka soco. Waa tahay, teleega iska naaqus walaal. Waa tahay. Sax, waa tahay, codkaaga sare u qaad. Waa tahay. Ma lagaa qusquslinaya walaal? Haye.
Ma kelida lagoya ka dheh.
Waa tahay.
Waayahay, kulley waxaa laga yaabaa qoladii ku qoslinaysaa ka jarta telefoonkii.
Waan u malaynaya.
Laakiin waxaa naga xasuusta dadku markay nala soo xidhiidhayaan inay iska naaqusaan telefishinka si codkoogu eco ama dib ugu noqon cod suuban oo fiican oo qurux badanna halkan Ugu maro, dadkuna ay jeclaystaan.
ugu maro.
Waayahay, inta telefoon aynu sugayno waxaa laga yaabaa kulli kaftankii baa noo sii socon doonaa. Maxaa la yidhi? Gabdhaha been baa lagu soo xiro gashaa, marka dambena Run baa lagula dhaqmaa.
Run waa lagula dhaqmaa.
Tii unbay ka tixraacaysay bay la tahay goosgooskii sheekadii Caws iyo dhex martay Caasho oo ka mid ahayd riwaayadihii 90-aadkii Jabuuti wixii ka yara dambeeyey ayaa Lagu dhigay.
May ma aaminsan. tahay.
Telefon baan jecel lahay iminkana inaan u yeedhno. Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waa tuma?
Walaal, waa Suleekha Maxamed.
Suleekha, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa walaal xaafadiinta Belbela.
Waa tahay, caaw nasiib baad u yeeshay. Haye.
Xayaabley.
Haye, bal yaad jeceshahay caaw halka inaad hawada ka salaanto?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta joogaan.
Waayahay.
Si gaar ah salaamayaa hooyaday, aabahay oo ku nool caasimadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan salaamayaa saxaabta meel kasta joogaan. Ta magacayga muuqayga taqaantaa. Si gaar ah waxaan salaamayaa Raxme Cabdi iyo awlaadeeda Zaynab Suuban, sidoo kale xaashigeyga Cabdi Sumire. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaantii magacayga muuqayga taqaana fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa abwaaniinteeda qaaliga Cabdiraxmaan Karaami, sidoo kale abwaaniinta meel kasta joogaan waan salaamayaa.
Waayahay.
Inagana waan salaamayaa, fanaaniinta meel kasta joogaan waan salaamayaa.
Waan kaa guddoonnay.
Ayaan soo gabagabayn lahaa walaalaha si gaar ah salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kugu dhiibayaa walaalaha la hadal.
Laga yaabaa inay Alo, salaamu calaykum walaal.
Alo. Calaykum.
Waaya, magaca adigona?
Raxma Cabdi.
Haye Raxma, yaad jeceshahay hadda inaad salaanto?
Salaamayaa ka madaxweynaheena qaaliga Ismaaciil Fargeli.
Haye.
Hooyadiisa Khadre Maxamed Xayd.
Waayahay.
Awlaadooda. Alaam sida waxaan salaamayaa ubadkayga Zemzem, Zaynab, Suuban, odayayga Xasan Samare. Waxaan salaamayaa hooyaday.
Waayahay.
Sodohday, dumaashiyaashay meel kastay joogaanba, walaalahay gebi adu wixii magacayga muuqaalka garan waan salaamay, waan salaamada Maxamed, waan salaamay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa dadkaasi in ay dhammaantood ku maqlaan oo ay salaantaasi ka guddoomaan gabadhaasi ka mid ahayd hablaha caawa nasiibka u helay inay nala soo xidhaan. Aan kasii soconno, Maka Cabdi.
Waa tahay, ma kaftankii baan sii wadanaa dee mise wax kalaan u tuurnaa?
Kaftankii hadday kulleyto kaftama dhammaan doona habeenkan caawa, laakiin waxaa laga yaabaa qadar dadku way qosleene intay qosolkaasi qayb kale aan kusoo noqon doono.
Waa tahay, telefoon Alo.
in telefoon aad soo qabato.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Hibo Buuxaga Badbaadi nagala soo hadlay.
Waa tahay walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa guddiga fadhiya.
Mahadsanid, mahadsanid.
Adiga.
Waan ku salaamanaa.
Iyo aabbahay Buuxaga.
Waa tahay.
Hooyada Cadar waa la Muuse.
Waa tahay.
Wakaada iyo wixii iyo
Waa tahay.
Nimco Buuxaga.
Waa tahay.
Cabdo Buuxaga.
Ka soco.
Cabdiqaadir. Hanze. Faadimo baagees. Asalaamu calaykum.
Waa tahay Xasan, waxaan qaadanaynaa qayb yar oo qosla oo nagu talagalnay daawadayaasha inay nagala qayb qaataan.
Kolley qosolka Waxaa laga yaabaa in caawa dadka haddaan u wada qadino si ay u qoslayaan barnaamijka ay ilaawaanba.
Hada daawadayaal. Waa tahay.
Aan soo qabano kolley heesaha laga sii jecel yahay, maadaama ay tahay habeen farxad badan oo dad badan ay halkan iska hambalyanayaan. Aroosna aan soo qaadanay, bal hadda ayaan u yeedhi doonaa fanaanka, waa kuma?
Waa Ayub.
Ayub Gentalo.
Dhaqaaqiyo muuqa dhalaalkiyo nuurka, dhaqaaqiyo muuqa dhalaalkiyo nuurka, dhismaha quruxdaada Ilaahu dhameeyey, dhismaha quruxdaada Ilaahu dhameeyey. Markaan dhab weegan xogtaadana dhuuxay, waxaa tahay dheeman maan Dambaalada qaybsha dhexdooda ku oomay, intaad dhidinayso dhadhami kalgacaylko aroosila dheefso. Intaad dhidinayso dhadhami kalgacaylko aroosila dheefso. Jacaylkani dhiiran halbowlaha dhiiga, jacaylkani dhiiran halbowlaha dhiiga, dhambaalada qaybsha dhexdooda ku oomay, intaad dhidinayso dhadhami kalgacaylko aroosila dheefso. Intaad dhidinayso dhadhami kalgacaylko aroosila dheefso. Dhabkaaga xijaabka, hidaha dhaqankaaga, dhabkaaga xijaabka, hidaha dhaqankaaga, dhawaaqa xishoodka codkaaga ku dheehan, dhawaaqa xishoodka codkaaga ku dheehan, markaa run u dheehdeen dhegaystay warkaaga, waxaa tahay dhaylo dhigeedu fiican. Markaan run u dheehdeen dhegaystay warkaaga, waxaa tahay dhaylo dhigeedu fiican. Jacaylkani dhiiran halbowlaha dhiiga, jacaylkani dhiiran halbowlaha dhiiga, dhambaalada qaybsha dhexdooda ku oomay, intaad dhidinayso dhadhami kalgacaylko aroosila dheefso. Intaad dhidinayso dhadhami kalgacaylko aroosila dheefso. Jacaylkani dhiiran halbowlaha dhiiga, jacaylkani dhiiran.
Waa tahay, waxaan filayaa dhadhami jacaylka fanaanka dhalinta yar ee Ayuub si qurux badan heeskiisaasi in aad uga bogateen. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa iga xasuusa dadka naga daawanaya Shende, iyaga waynu wada joogi doonaa ilaa iyo barnaamijku inta waynoo dhammaan doonaa haddii Eebbe idmo. Laakiin kooxaha ama akhyaarta iyagoo nagala socda xagga carabsaadka satiriidka warka afka Faransiiska ayaa ay la socon doonaan, balse ballantu waxay noqon doontaa barnaamijka isagoo dhammaystiran ayaanta ku-celiska ee sabti gelinka dambe in aad nasiib u heli doontaan barnaamijka gebi ahaantiisaba inaad daawataan. Barnaamijkan oo caawa oo kale maaqdiisu habeenka Arbaca ay soo gelayso aan halkan si toosa uga baahino, dadka uu dhaafay aan ugu celino samedi après-midi ayaanta sabti gelinka dambe saacadaha loogu talagalay. Waa hagaag, Maki Cabdi.